Waxa ay faahfaahin ka soo baxaysaa dagaalkii maanta ka dhacay Laascaanood. Maanta si weyn baa meeshaasi laisku gacan saaray, isla markaana guushu inta badanba waxa ay raacdaa qofka dhulkiisa mataqaanaa lagu soo weeraro. Waad arkayseen maanta guulaha ay gaareen SSC, guulo waaweyn bay mataqaanaa ay gaareen. Afhayeenka guddiga 33da oo dhowaan hadlay wareysiisa aan soo gelinayna waxa uu sheegay in saaka weerar lagu soo qaaday, balse ay ka guuleysteen. SNM waxa ay qaadan laayihiin meydadkoodii oo ay kaga carareen mataqaana goobihii dagaalka maanta uu ka dhacay. Ilaahay haddana mataqaanaa madaafiicda ayaa saas ku ganaya dagaalkuna mataqaanaa weli ilaahay hadda fari kama qodno. Barnaamijkan guud ahaan waxaan ku dul istaagi doonaa arrimaha dagaalka, khasaaraha ka dhashay iyo weli maxaabiista la kala qabsaday iyo goobaha hadda la kala joogo. Muuse Biixi oo weliba ku adkaysanayo inuu tegayo og ugu yaraan, haddii kale mataqaana ceeb ay ku noqon doonto. Ilaahay hadda dadkii la taliyay waxay leeyihiin waryaa wararkaasi ciidamo badan baa joogay ka joog, isaga mataqaana waa diidaya. Bal waynu arki doonaa muuqaalka sheergara xabtii la wadaag. Aan u dhiibo saaxiibkay Faragod oo arrimahan si weyn ula socda. Faragod, soo dhowo marka hore. Marka labaad, maanta dagaal baa dhacay, bal dagaalkaasi iyo faahfaahintiisa iyo khasaaraha ka dhashay bal inala wadaag.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed baan u mahad celinaynaa. Dagaalkan Bidhano waxa weeyaan waa ay ka dhargsan yihiin ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba meel kastoo ay joogaan. Dagaalkana wuxuu ahaa dagaal khadhaadh oo gacmaha laysula tegay, ilaa iyo dhowr aag ayuuna ka furmay dagaalkan, oo waxaa soo qaaday ciidamada maamulka Somaliland ayaa dagaalkan soo qaaday. Ujeedadooduna waxay ahayd sidii ay ku qabsan lahaayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Istaraatiijiyadooda koowaad iyo hadafkooda koowaad ayaa wuxuu inay qabsadaan. Marka dagaalku wuxuu ka dhacay ilaa iyo saddex aag ugu yaraan ayuu ka dhacay. Meesha lagu magacaabo Dhabansaar buu ka dhacay, galbeedku ka dhacay, bariga iyo Maraaga buu ka dhacay. Intaasoo idil qorshahoodu wuxuu ahaa in xoogaga SSC ay magaranaysa meesha ka saaraan, kadibna ay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood. Laakiin sida ay dadku bulshada Soomaaliyeed inta badan ay ka dharagsan tahayba, xoogagan SSC iyadu shaqadoodu wax kalaba ma ahaba, waa in ay nimankan iska caabiyaan oo ka quusiyaan inay gebi ahaanba soo hunguriyayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba dagaalkii waa laysla ballaadhay. Dagaalka galbeedka ka dhacay ayaa ugu daraa. Waxaa isna laysula tagay gacmaha ayaa laysula tagay. Soomaalidu waxay dhahaan soorka laysula tagay, kadibna halkiibaa laga caabiyey, dib ayaa loo celiyey. Hadda oon kula hadlahayo dagaalo waxaa ka socda goosgoos oo laysku tuurtuuraya ayaa socda, oo xabado waxaa jirta keliyaalaha socda. Laakiin waxaad ku garan karaysaa ciidamadii dib baa loo dhaadhiciyey, waxayna ku sugan yihiin haatan oo deegaanada odil waa laga xoreeyey. Waxay kaga sugan yihiin xerada weyn ee Gooja Cadde, iyagoo hubka culus kasoo turtuuraya ayay ku sugan yihiin. Marka dagaalkan waxaa ka qayb qaatay drones baa ka qayb qaatay, wariyaal caalami ayaa waxay ku sugnaayeen magaalada maxaan ku dhahay Laascaanood bay ku sugnaayeen. Qolada kale maamulka Somaliland laftigooda way adeegsanayeen, laakiin mar dambe oo ay arkeen in ciidamadoodii laga taagroonaaday inta badan ayay daroniskii dib u dejiyeen. Waxaa lagu celiyey xerada weyn ee Gooja Cadde ayaa lagu celiyey. Ciidamadana waxay ahaayeen qorshahoodu wuxuu ahaa cadaadis fara badan ayaa wuxuu kaga imanayay madaxweynaha maamulka Somaliland oo gobolka Togdheer ee magaalada Burco ku sugnaa, wuxuuna imanayay magaalada Oog ayuu imanayay. Kadibna waxaa la doonayaa qorshuhu siduu uu yahay inuu ciidamada uu dhiirigeliyo oo la yidhaahdo madaxweynihii baa jooga Oog, madaxweynihii baa ku sugan deegaankan maxaan ku dhahay meel aan magaalada Laascaanood ka fogeyn. Marka waa inaynu si ma garanaysaa hagar la-aanan dagaalka u gallo, kadibna aan magaalada Laascaanood aan gacanta ku dhigno. Qorshe noocaas oo dhiirigelin ay ku jirto ayaa la istusay. Maamulka Somaliland madaxweynahoodii iyo weliba golo wasiir ayaa la socda, wafdi ballaaran baa la socda, lacaga ayaa la wadaa, waxaa la wadaa ma garanaysaa abaalmarino ayaa la wadaa, waxaa la wadaa oo kale waxyaabo kale oo ay ku doonayaan in saraakiisha qofkii meel qabta lagu ma garanaysaa lagu dalacsiiyo, kii wax qaban waayana garaadaha lagaga rifo. Qorshe noocaasuu madaxweyne Muuse Biixi usoo baxay, laakiin arrintoodii wiilal yar yara oo qalasyada loo.
Bixiyey ayaa sacbada isugu dhuftay.
Laakiin saraakiisha uu dallacsiinayo dhammaan waa la cunay maanta, waa kii mataqana midkooda soo bandhigay.
Dee inta badan way dhinteen, laakiin haddana kolley qaar kale oo fara badan ayaa jira. Laakiin qorshahaba waxaa fashilinaya dhalinyarada yararka eelka casta ah ee qalasyada loo bixiyey reer Laasacaanood iyo walaalahooda u soo gurmaday ee nimanka la yidhaahdo Harti Hiil Harti Walaal la yidhaahdo ayaa sacabada isugu dhuftay. Istaraatiijiyaduna waa mid dheer oo ahayd in Barbara laga saaro xooga geysisi, meesha laga qabsado Barbara la yidhaahdo, maxaan ku dhaha, 18-ka May ayaanu xuskii maamulka Somaliland ay sanad walba dhigan jireen baanu qabanay, iyadoo dhanka kale sida la tilmaamayo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay galaangal u leedahay baa layidhi maamulka Puntland oo la doonayo in laftigiisa laga rido, maxaan ku dhahay, waxa la yidhaahdo arrimo siyaasadeed iyo dagaalo laga rido, si ciidamada faraha badan ee Harti ee uu ku soo qulqulay magaalada Laascaanood dib loogu celiyo, kadibna maxaan ku dhahay magaalada Laascaanood ay u noqoto mid wiiqan, waa sida ay doonayaan qorshuhu yahay, kadibna ay sidaa ku soo galaan. Laakiin xataa haddii waxaan is leeyahay 300 oo wiil oo reer Laascaanood hadday ka joogaan magaalada Laascaanood xataa ma qabsan karaan, waayo dadkanu waa dad naftooda huraya, waa dad doonaya inay naftooda u dhintaan. Marka dagaalkii maanta markii la isku soo duuduubo laba gooroba maamulka Somaliland ciidamo fara badan iyo dad fara badan baa kaga dhintay, khasaare fara badan baa la gaadhsiiyey, dhaawacyadii magaalada Burco iyo weliba magaalada Hargeysa kuwooda daraabaa loo qaaday. Waana xaalad, ma garanaysaa, ma'saa waxay carabiga, afka carabiga lagu yidhaahdo xaalad aada looga xumaada weeye in madaxweyne Muuse Bixi dhalinyaro yaryara uu maalin walba uu dabka ku soo shubayo oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed.
Uu dabka ku shubo.
Aad baan uga xumahay.
Waad mahadsan tahay. Aynu fiirino dhanka afhayeenka guddiga SSC, guddiga 33-da. Waxa uu sheegay khasaarihii maanta gaaray kooxda SNMta, inuu ku sheegay in gawaariga shaaman laga qabsaday oo taangiya xataa ay ku jiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay kuwa laga gubay, meydadkii in mataqaana ay ka carareen oo ilaa hadda mataqaana buuraha dushooda ay saaran yihiin, khasaaraha dhan inuu soo gaaray. Marka afhayeenka waa daawatay, hadalkiisa maxaa kaaga baxay?
Wallaahi horta afhayeenka waxaa iga baxay qofka bani aadamka ah waad ogtahay waxaa jirta waxa la yidhaahdo shucuur iyo dareen buu leeyahay. Mar hadduu dagaalku qabsadana waxaad ka laga dareemayaa qofka shucuurkiisa iyo dareenkiisa ayaa laga dareemayaa guushiisa iyo guuldarradiisa. Marka afhayeenku wuxuu ahaa afhayeen maanta guulaystay buu ahaa, sababtoo ah waxaa hadalkiisa ka dhadhamayay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo dhanka Somaliland la soo khalday in meesha meydadkoodii caawa looga tegay oo xataa meydadkooda ay qaadan waayeen. Dhanka kale waxay iyadana gacanta ku soo dhigeen hub fara badan iyo waxay gacanta ku dhigeen dhalinyaro fara badan oo maxaabiisa oo xabsiga loo dhaadhiciyey, kuwoodii dhaawac ahaana lagu daweynayo isbitaalada waaweyn ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale gaadiid fara badan oo maamulka Somaliland ay ku soo dagaal tageen ayaa gacanta lagaga dhigay. Dhanka kale markii la fiiriyo ciidamadan maamulka Somaliland waxaa jebinayaa la leeyahay dhalinyaro fara badan oo 3 bilood iyo 2 bilood tababara la soo siiyey oo khibrad fara badan aan lahayn oo aad u fara badan baa meesha la keenay. Marka iyagiiba isjebinayaba, ismaba garanayaan. Dagaalku markuu dhaco waxa weeyaan qorigii bay la ordayaan, meel ay ka baxaan iyo istaraatiijiyad fiican ma hayaan. Taa ayaana keentay baa la leeyahay in, ma garanaysaa, qoladaasi ay sidaa ku jabaan. Marka madaxweyne Muuse Biixi waxaa laga yaabaa inuu fikirkiisii bedela ahaa qabsashada Laascaanood iyo gobolka Sool, lagana yaabo inuu wadahadal intuu ku baaqo uu Gooja Cadiya deegaanada inuu ka baxo, sida ka dhadhamaysay maxaan ku dhahay afhayeenka hadalkiisa oo u ekaa mar raba nagama guulaysan kartaan maamulka Somaliland oo waxaan doonaynaa inaad deegaankanaga nooga baxdaan.
Aada weyn.
Fariin ah noocaas ayuu dirayey afhayeenku, waana soo dhaweyneynaa oo dadku waxa weeyaan Ilaahay dulmiga ma jecla. Maamulka Somalilandna Ingiriis 100 sano ka hor, ma garanaysa, dhulu calaamadeeyey ayuu doonayaa inuu xoog ku qabsado oo dadkii lahaana ay diidan yihiin. Maamulka Somaliland barbarka markii laga fiiriyo, bararka markii laga fiiriyo, waxay diidan yihiin midnimadii dalka Soomaaliya ayay diidan yihiin, oo Soomaaliyana maanta ma doonayso inay xoog ku soo qasabto Somaliland. Oo dadka Soomaalida waxyaabaha lagu garaabayo waxaa weeyaan, Somaliland waxaa lagu garaabaya waxaa weeyaan, war maadaama ay cabasho ay sheeganayaan dagaal dambe ha ku qaadina, bal waxay doonayaan walaalowda ku day. Marka ayagii maanta sheeganaya dulmi sheeganaya in gobollada Awdala ay dhibaato ku hayaan, maxaan ku dhahay, gobollada bariga ee Sool, Sanaag iyo Cayna ay leeyihiin qasab iyo anigaa wax ah, Iyo aniga hadalkayga lama diidi kara inay maanta dhahaan oo la soo istaagaan, waa arrin nasiib darra weeyaan. Waxaana leeyahay dadka reer SSC ee u taagan difaaca xaqooda iyo xuquuqdooda, waxaa la marayaa qarnigii 21aad baa la marayaa, xilligii la isgumaysan lahaa lama joogo. Xaq baad u leedahay inaad dhulkiina difaacataan, cidaad doontaan baad ku biiri kartaan, haddaad doontaana maamul gooniya baad noqon kartaan, laakiin horta waa inaad xorriyadiina iyo istiqlaalkiina aad marka hore soo ceshataan.
Aada weyn waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo afmeerna barnaamijkan kooban ee ku dulmeerina xaaladii ugu dambeeyay ee dagaalka ka socdo Laascaanood iyo weliba goobihii hadda aad arkayseen ee dagaalka maanta uu ka bilowday iyo meelaha la kala marayo, iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ilaahay hadda ku adkeysanayo inuu tegi doono Og, balse sida afhayeenka baadaay uu sheegay amaba xitaa Nuux Taani uu ku dhawaajiyay maanta in waddadii ay marayeen in laga xiray maanta, isla markaana jidgooy halkaasi ay u taallo ciidamada SSC oo maanta halkaasi guulo waaweyn ka gaaray. Dhanka kale, midadkii uu ka tegay ciidanka SNM-ta ilaa iyo hadda wax qaaday ma jirto, iyagoo mataqaana way ka carareen SSC halkaa iyada in mataqaana ay tagaan, iyagana mataqaana waa ay diideen, balse waynu arki doonaa waxaa kasoo baxa. Muuqaalka shargare, xisaabteennana la wadaaga.